Meeshana ka saara, loota carabi ku dhufta. Kolleyba haddeer bay kala yaacayaane, xoogaa lacaga Somaliland ha looga diro, Puntland ha looga diro. Hadda Fihiimaa tagtay, birina Firdhiyaa ku xiga. Fiiha qaybna waxay noqonaysaa Puntland, qaybna waxay noqonaysaa Somaliland.
Siciidow, Siciidow, waa ku
Ma aan dhamaysto hadalkaan, dhamaysto.
Ina Jabuutaawi, ina Jabuutaawina haddu socdaa saaxiib, haddu beersado.
Ina Jabuutaawina hadduu sii socdaa. Anigu markaa haddaan marjeeteen ay reer guun ah oo aan siyaasadiisa la qaban, aqalka cad oo Maraykanka ninka fadhiya baana ragga naga iska daa, dumar baa naga fadhiya.
Haye.
Anu nin marka siyaasaddaala baa Hadba turubku
Haye.
Soo gabagabayde dhabayaco, soo gabagabayde.
Hadba turubku meeshuu joogo.
Waarde ninka daaya muxuu soo gabagabaynaya meesha
Abti, abti.
Waraa iidooro dee qolkaagaa saaran xushmeed.
Adigu waa dhaqan waraahoy, waraahoy, waraahoy.
In yar, in yar, in yar, in yar, in yar. Hadba turubku
Markaa unsada waaye, unsada dhabayaco iyo iidooro, unsada naclad baad ku taallay, unsada waaye.
Haye, in yar u kaadi.
Unsada man.
War isu sameynaya naga joogniyo.
Qadaadweyn baad ka tahay, carar carar, qadaadweyn baad ka tahay, siyaasadda mataqaani dowladda.
In yar. Anigu shantii daqiiqaba turubka sida loo rogo.
Shalay garaadkaagi baa yidhi hartiyo waar wuu
In yar ii kaadi inaadeen, inaadeen, in yar ii kaadi, in yar ii kaadi.
Dabeetana markuu garaadki yidhi sheekadii baad ii wadeeyey.
Shantii daqiiqaba
Markii garaadki uu yidhi hartiyo way meesha ku dhinteen.
Shantii
War caawa way weehanayaane. Caawa fadhigo.
Marka idinka Soomaaliya inay raaceen baad ay soo raaceen, Xasan Sheikh baa ka xanaaqdeen, soo maaha?
Haa, turubka xagga kale u rogno. Waxaas nidhi Somaliland la heshiiya, waxaanu macna male. Somaliland 5,000 ha usoo dirto, idinkuna toban toban kun u dira, meeshana ha ka baxeen.
Waraa Siciidow. Waraa Siciidow. Waraa Siciidow.
War caawa nimankii baqiyaama saasay weehanayaan.
Marka xalka
Way hadalkaysiiyo.
In adeer, mid kaleetana waxa waaye laba qof dadka anagu waa nala kala aalin jirayo, waa dadkaasaa nagu kala dhex jirayo. Haddii aan waa hore isu imaan lahayn dagaalka marka qiyaamana maana galneene. Dowlad isku siyaasadaan dad isfahmay oo siyaasadooda ismeel u socotaan.
Anigu run ma kuu sheegaa?
Ilma adeeryaal dhegeysta idinkin.
Run ma kuu sheegaa?
Ilma adeeryaal.
Wallaahi ninkaas
Run muhiima ma kuu sheegaa?
Saaxiib.
Maya, hal kalmad baan ku oranaya, hal kalmad.
Haye.
Run muhiimaan kuu sheegay. Hadda Faysal Cabdi Bootaan Laasacaana ma ku xiran yahay? Runta markii laga hadla, raggii qabtay ciidamada PMPF oo BS ka soo jeedo Puntland bay ahaayeen, SCC ma ahayn. Waa isku soo sawireen meeshaan, baradhay wateen, baradhadiina waa ku sugan. Insha Allah hadda haddii Ilaahay idmana Faysal waa soo daynaynaa. Adigu lacagtii baan wadnaa aan ku bixin lahayn, xoogaa baan u diraynaa taliyaha meesha haysta. Odagiyo nabad qabna waa in imaanaya, xaaladda dejiye.
Siciidow dhegeyso horta, dadkan horta banqiyaama dadka la leeyahay, horta dhegeysta, banqiyaama dadka la leeyahay horta maanta waa naxsan yihiin, maanta waa naxsan yihiin. Waxay arkeen dhegeyso, maanta horta waxay arkeen qaran qaran maamadii weyneed oo qaran qaran ahayd Somaliland joogtay oo Puntland tagtay, Somaliland oo Puntland timid bay maanta arkeen. Marka dad badan oo meesha joogay, barxadda ila joogay oo maanta yidhaahday qaran qaran baa maanta timid oo wargarowga fiiriya, xitaa Xamar wallahi maanta waa laga naxsan yahay, ilaa Xamar maanta waa laga naxsan. Gabdho badan oo maanta la ii sheegay, gabdho badan oo la ii sheegay, anigu waxaan ahay nin iska wareega oo dadka duuba, qolalka taga duuba baan ahay. Dad badan oo la ii sheegay maanta in hebel hebel loo garanayo baa calool xanuun kusoo booday, ma garatay?
Sax.
BK waa la celiyay dhahayeen, hadda waqac waa ka yeertay. BK oo dhex taagan meesha marka la arkay.
Hadda waa ana hadalkaysiiyo maanta dhan waa
Puntland waxaa la yidhi Washington, Puntland Washington baa tagnay baa la leeyahay.
Su-aashii aan la yaabay waxay ahayd.
Hal mid aan idiin sheego, runta markii laga hadlo, haddii seedaan
Hal su'aal baan la yaabay. Eeg dhegeyso. Su'aal baan la yaabay, waxay yidhaahdeen in Laascaanood baan ka celinay hawadaan ka celinay. Hawada waxaad ku eegta ma haysaa? Hawada waxaad ku celisa ma haysaa?
Hawada arki doonaa.
Hawada
Hadalka maan
Inaadeer, waxaan kuu sheegaa.
Su'aal baan la yaabay bay ahayd.
Waa kugu soo dhaweynaynaa imow, waa kugu soo dhaweyn.
Anagu cidna nooma
Ya wallaahi inaad ima kala fakaysaan ya.
Walaa hadalka ma hadalka ma hadli karaa.
Soo dhaweynayna,
Hadal.
Inaad waa hadlaysaa, hal su'aal.
Haa, walaal badan buu
War naga aamus.
Xumaa beesha ku keentaye.
Mur noo gal.
Adiga fadhi kuma yaallo kan baqiyaamow. Hore ka sii cad, hore ka sii qaado.
Muud naga gala, muud naga gala.
Warbaqiyaama waa ey, waa tuugo, waa isbahaysatay.
Somaliland way israaceen.
Firdhiyana hadda tegayaa.
Puntland iyo Somaliland way midoobeene. Adiga maxaa ku yaalla?
Firdhiyana hadda tegayaa.
Aamusa, hadal.
Ina Jabuutaawi
Hadda hadalka ma qaataa gooshay? Gooshay saaqi hadalka ma qaataa?
Firdhiya oo mabruuq.
Hadalka walaal dadka
Firdhiyo meesha ka sheegaya Puntland baa u hambaliyeen, waa been. Waa inuu qooro salaax markay wareeraan bay kaarka hartinimada ay xoqdaan. Kaar hartinimo waa gubtay ku dheh. Annaga waxba kuma jir, waxba ha noo dhihin mabruuk. Meeshii wax ka soo Xasan Sheikh wax ka soo waaye, waxba soo siin waaye, annaguna na qooro salaaxanaya.
Waa naag
Haa.
Allah Shirka.
May maqlaysaa? May maqlaysaa walaal?
Waar inankaasi ha hadlo walaale. Wanigan daadiyey dadkii muddo la sugayo walaal, laisma sugayo.
Waxa weeyaan horta ninka hadaara su'aal, haa, ninka hadaara su'aal baad weydiisay, laakiin su'aashii sida saxda ahayd ee ay rabtay ee caqli galka ahayd kaaga muusan jawaabin, ma garat?
De uga maraateeyey horta, ma arkaysa?
Anaa kaaga macnaha wixii meelka lagu wada qaadan jiray uu kaala hadlayo wuxuu caadifadiisa hadda anaa sida saxda ah kaaga jawaabay su'aasha ay weydiisay na weydiisay. Horta inaa Daarood aan dhehe Dhulbahante iyo Majeerteen waagi wax isku keenay siyaasad ma ahayn ee walaalnimay ahayd.
Sax.
Wax hadda cidda is haysana waa Deni iyo waxa weeye siyaasadda waqooyi bar ee ma aha macnaha Majeerteen iyo Dhulbahante sida saxda ah. Somaliland hadday maantadaa soo weerarto meesha la yidhahdo Laascaanood, ciidamadii imaanayay qabiil qabiilka haddana sidii bay u imaanayaan. Intaa waynaa fahantaa.
Kuwa Garow dad war dadka Garowe maxaad uga xumaateen?
Laakiin Laakiin siyaasadda iyo qabiilku isku mid maaha. Waxna waa wada dhalasho, waa qabiil, waxna waa siyaasad, waa intaa uun inaad
Su-aasha nooga sheekee.
Ya.
BK baa yidhi waan tegayaa, hawadaanu ka celinay. Hawadaad haysatay aad maamuleysay halkee bay ahayd?
Yaa hawada ka celiya BK?
Ila waa kuwii reer baqaya malaha, annagaa hawada ka celinaye.
Oo inaa rabo maxyaal baa tahay ma wixii meel laga sheego war hawada Soomaaliya BK diyaarad maahe.
Hawada maxay ku hayaan? Hawada wax gaadha ma haysaa?
Wareer BK diyaarad miyaa si hawada looga celiyo?
Xagga sare wax lagu maamulo ma haysaa? Dabaylaha ma kala celin kartaa? Waxaad xagga hub gaadha ma haysataa?
Ma kala celin kartaa dhada? Ma kala celin kartaa maaha, ma kala celin kartaa?
Hawada Soomaaliyana ma maamusho, hawada Somalilandna ma maamusho, waqooyi barina ma maamusho, Soomaaliya maamushee.
Iyo Somaliland. War annagu taayada annagaa maamulana oo wixii soo geliyo
Soomaaliya maamushay hawada ay dhegeyso niyo dhegeyso. Haddii hub hawada lagu ridayna waxa weeyaan dee sugbadeed iyo waxa weeye inaad Madaafiicdii waaweyneed way taallaa Laascaanood.
Amar xaasil sheekada gun iyo gunaanad. Warna dhegeyso.
Aduu ma gabar yar waxay kugu tiraa yaa kugu yiri BK ba hawada ka celin haddii lagu yidhaa ma rumaysanaysaa aduu BK yaa hawada ka celin karaa?
Sheekada gun iyo gunaanad bay leedahay. Maanta waxaan aad uga barooranayso Puntland qadanqaran baa tagtay oo BK baa tegay oo gooshi baa tagtay, waxaan aad uga qaracantay aad uga barooranaysaa maxay tahay?
Se waa tageen qadanqaran iyo goosha iyo BK waa tageen, haye maxaa ka soo se waa tageen, yaa ka hadlay
Waxaan aad uga barooranaysaa haddaba waayo waa noocma iyo oohinta ku haysa iyo Garowe maxay u tageen haysaa?
Waa adun baa ka hadlaye. Innaba ka hadli mayso.
Maxay tahay su-aasha ku haysaa?
Yaa ka hadlay?
Maxay tahay xaasidnimada ku haysaa? Maxay tahay dadka maanta wada
Waryaa may maqlaysaa? Arani may maqlaysaa ni warar waqooyi bari Waqooyi bari waa taa dabaaldegaysa hubka iyo sugaga iyo kaariyaasha ku dabaaldegaysa qadanqaran iyo goosha iyo maxaad BK midna may taqaaniyo.
tahay nooga sheekee.
Waxa sheeka habreed anaga noola imaa sida ninka noola hadal.
Waxaagi cid buunbuuninaysa iyo cid meel marinaysa toona ma aha. TikTok baan joognaayo, meelna laguma arkeen.
Ruushkii iyo Mareykankii baa xitaa TikTok ka baxay waa arkaysay.
TikTok gebigiisiba
Dhinac caloosha ka bukaatay, dhinac caloosha ka bukaatay.
caawa waa Puntland, waana dhegeyso, barihii bulshadaba caawa waa Puntland.
Wallaahi waqooyi bari baa ilaa iyo shalay ilaa iyo hadda haysataa.
Imika walaal.
Been baad sheegtay.
In badan baad doodayseen labadiini, in badan baad doodayseen. Aadna Dhulbahantaa tahay, isaguna ma jeerteen, soo maaha?
Maya, anu nin reer Somaliland dira baan ahay, anu Somaliland baan ahay.
Haa, waa sidaas saxda, sida saxda waa sidaas.
Mare ninkani waa reer Somaliland.
Kaasina waa nin dhibaato ah.
Ay nin waayo ninkaaga reer Somalilandow, ninkaagaa reer Somalilandow, in adeer Daarood miyuu kuu kala sokeeya? Daarood horta marka u horeysa dee horta magaca ciyaar maaha, waxa la doofaarka ficlaan baa lagu cadaabay. Ninka maanta in adeerkii garabkiisa ka muuqan waayey shalay buu nagu soo tashkiilinayuu lahaa yaynoolaani door oo Garowga looga soo talinayay oo kuwii lala dagaalamayay Majeerteen bay ahaayeen.
Waxaa waa la ilaaway.
Horta dhegeyso.
Way soo dhamaadeen.
Ilowga lama ilaabinayo. See usoo dhammaadeen? See usoo dhammaadeen? See usoo dhammaadeen?
Way dhammaatay.
600 oo nin baa lagaa qabsaday, warniyow iska aamu. Way dhammaatay dee reer Somaliland horta.
Warkaasi waa kii
Ma nasab baa guuraynaya? Waxa kale waa nasabe, ma qofka walaalkii ka guuraa?
War waxani waa nasabad.
Waxaasi way dhammaadeen.
Yaa fajar lagu dhigin Ninka idoorow dib isugu laabo in adeer dib isugu laabo.
Naarka oo la xoqayaa ma jiro. Puntland iyo Somaliland maanta
Shalay markii hoobiyaha Laysla dhacayay.
Waxay Hibasha meesha ma taalo.
Harti harti bay ahaayeen. Baa kuu sheegayaa, inaguna waynu imika eeg eeg, inagu waare haashar ahaan imika aniga walaashay tay hooyaday dhashay tee waan kaa jecelaya, way ila dhalatay. Dee adeer, maxaa qaldan? Nin waliba ninkiisa Inuu yahay horta marka runta laga hadlayan dee intaa la isku Siyaasaddaa kuu sheegayaa, dhegeyso.
Meesha ma dhalashaa la isku hayaa? Siyaasad Dhalasha ma jirto. Dhalasho laga hadli maayo.
Shalay waar shalay markii siyaasaddu halkaa gashay la isleynayay in adeer Siyaasaddu halkaa ay gashay la isleynayay.
Waxaa ma garanayno. Siyaasad baa taalo maanta.
Muxuu Majeerteen waar muxuu Majeerteen wanaagga ugu dhexgeli waayey? Muxuu hadduu Majeerteen ku jecel yahay uu wax kugu falayo, muxuu odhan waayey ilmaadaradii intuu u yimaado gogol nabadeedaynu dhigno? Waarniyow dadkani kala guuri maayaan, imku sii cararayaa ka waran. War qalbada idin wada jaban reer Somaliland idinku dhinaa wallah, wallaahi bilaah, dadkani waa dadkii. Aniga ima kala shaqaysaanba shaqsidaan ahoo aniga ima kala shaqaysaan.
Waa sax horta qofka Qofku dee qofku markuu reality ku nool yahay, moogtahay, meel buu hadafkiisa ugu saxanaadaa, moogtahay.
Yaa. Dee maya, eeg eeg, idinka imika eeg, idinka Majeerteen way idinku socdaan. Oo horta idinka Majeerteen
Waxaas waa qalbiga ma waxaas waa siyaasad.
Horta muudka gal. Siyaasad wax la yidhaha ma jirto. Siyaasaddan aad ka sheekaynaysaan waa dilkii oo qarsoon, waa dagaalkii oo dadan. Imika aniga imika tolkay reer Somaliland waxay isleeyihiin haddaad Puntland iyo xagga ka wareegtaan, odaygaa dani aa u tagtaan, Dhulbahanta kaga xanaajiya. Laakiin Majeerteenna u galo, Majeerteen reer Hebshuguri waxbay qadan qaran qadan qaran dee waa qabtaan, waa gabadhinii. Tan kale dee candadaana way iska wadataa, biikeena waa fanaan oo halkii bariiskiisu maalintaa isleeyahay deemkaagaad ka helaysaa, wuu shaqaysanaya. Laakiin ciddana idiin niikinaysa iyo ciddan aan garanayn daaro inuu harti hartiyuun yahayu, qurun yahayu, midga yahayu, waxa lafaha cuna uu yahayu, meydkii ay dileen cunayo fadhanayay uu yahayo, yacnigii saa xaarkooda saa cunaya inuu yahay. Yaa aniga halkaa iga wada taagantiin waa hal meel, waxba yaan indhaa la iska ridin. Siyaasadda marka laga yimaado, nin waliba ninkiisuu noqonaya xaqiiqada marka laga hadlo. Laakiin Dhulbahanta midhquriyaataanu sheegaya, Dhulbahantow, Majeerteen idinkaa imika idinkaa isnacay, idinkaa isdays haysta, siyaasadina xaggiini baa lagu soo foorariyey, idinkaa yaacayoo ilaa waxaa xanuunsan baa tiini u tegay Xasan Sheekh, ninkaa Hawiye hoosta ka galay. Majeerteenkana imika markaas ay xanaaqeen. Marka bal waxaan sugayaa iqriirkiina ugu dambeeya iyo halkaad ku dambeyn doontaan beesha Dhulbahantee, bal halkaad ku dambeyn doontaan baa sugaya. Somalilandna dowlad baa ka talisa, talis bay leedahay, 35 sano gooni goosadahay, soo laabasha ma jirto. Annaga dee halkaa markii wixii nagu dhacay dee way dhaceen, qadarna waa ka qornaa, qaladna waanu lahayn. Annagu miyaanu saxsanayn in maato la laayo, in dadka maatada guryahooda lagula dagaalamo? May ahayn. Majeertaana waa kii soo gurguurtay ee tolkii hubka siinayey ee ku dilayey ee lafahaaga cunayay. Horta maxaa aniga tolkay?